Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida kooxda Arsenal oo dunida tan ka ishaaratay laacibkii badbaadin lahaa difaaceeda isdhexyaaca guud uu ka muuqdo. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku qaadaa dhigi doonnaa inta uu hawada ka baxayo maanta oo kale 15 sano ka hor. Ma og tahay in kubadda cagta uu ku soo biiray gorgorkii ka yaabsaday caalamkan, islamarkaana loo caleemo saaray inuu yahay mucjisada kubadda cagta ee dunida tan? Maxay tahay sirta ka dambaysa in Sadio Mane uu ka mid noqdo ciyaartooyda ugu halista badan qaaradda Yurub? Muxuuse yahay rikoorka qaaska ah uu u dhigay horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska? Qodobada iyo kuwa kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne, kooxda Arsenal weli waxay xal u raadinaysaa mashaqada xagga difaaca, inkastoo suuqii dhowaa ay la soo wareegeen laacibka reer Brazil iyo kooxda Chelsea ee David Luiz, haddana weli xal ayay u baahan yihiin. Wakhti xaadirka kanna, khaasatan bisha Janawari ee soo aadan, waxay diiradda saarteen 22 jirka reer Spain iyo kooxda Atletico Bilbao ee la yidhaahdo Unai Nunez, kaasi oo ka mida difaacyada ugu halista badan marka la eego kooxda Atletico Bilbao. Hase yeeshee ma haysto dooqa koowaad ee macalimka kooxda Atletico Bilbao, waana sababaha u sahlaya in bisha Janawari gacanta ay ku soo dhigto kooxda Arsenal. Laacibka reer Spain ee la yidhaahdo Unai Nunez ayaana waqti xaadirka kan wuxuu diiradda u saaran yahay macalim Unai Emery, waxaana uu doonayaa in kooxdiisa uu ku xoojisto suuqa Janawari ee soo aadan. Laacibka reer Spain ayaana qoyskiisa oo idil waxay yihiin kuwa ka ciyaara xagga difaaca, kasoo bilow aabbihiisa, walaalkiisa ka weyn, dhammaantood waa kuwo wada difaaca. Isagana waa nuuc ciyaariyaan oo u samaysan in difaaca ugu ciyaaro kooxda Arsenal, waxaana ay ku heli kartaa qiimo aad u jaban. Waa laysku raacay dhinac kasteetaba in Sadio Mane uu yahay laacib ka mida laacibiinta ugu wanaagsan marka la eego caalamkan. Inkastoo la ciilayo laguna ciilayo Afrikannimo, haddana dhinac kasteetaba wuxuu ku soo baxay farsamo yaqaan caawiye kuma gollaliye tan iyo markii uu yimid caradii Anfield Road 2016-kii, xilli kooxda Liverpool ay ku qarash garaysay 34 milyan oo euro, waxaana uu noqday laacibka ugu qaalisan ee taariikhda kubaddu cagta ee qaaradda Afrika. Sadio Mane ayaa sidoo kale diiwaanadiisa wuxuu ku hariiqday ee xagga rikoorada ah in uu dhaliyey saddexleydii ugu dhaqsiyaha badnayd ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska intii lagu guda jiray 2015-kii, ciyaar 6 gool iyo gool ay ku dhaafeen kooxda Aston Villa intii uu joogay kooxda Southampton, waxaana ay ku qaadatay saddexleydaasi inuu dhaliyo 176 ilbiraqsi. Hase yeeshee Sadio Mane sir ayaa ka dambaysa in sidatan uu farsamo yaqaan u noqdo, sidoo kaleetana uu noqdo nuur calaa nuur, mid ifiya ciyaar kasta uu ka soo muuqanayo. Oo maxay tahay sirtaas? Sadio Mane ayaa ka hor ciyaarta wuxuu goor weliba caado u noqotay inuu dugto laba ragco oo sunno ah, taasi oo Ilaahay ugu sahlo hami kasta uu ka leeyahay kubadda cagta. Sadio Mane ayaa sidoo kale wuxuu ahaa nin ciqaab ku soo galay kubadda cagta, oo maxaa yeelay goortii uu yaraa islamarkaana uu ku sugnaa dalka Senegal ma ahayn cunug loo ongolaa inuu ciyaaro broniga, oo had iyo goor waxaa u diidi jiray aabbihii. Hase yeeshee isagana wuxuu yidhi: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in kubadda cagta halkan aan ka gaaro, Ilaahay ayaana ku mahadsan oo had iyo goor ii rumeeya riyada aan ka leeyahay kubadda cagta." Mane labadiisa ragco oo sunnada ah ayuuna dhaafsiisan yahay ciyaartooyda kale ee ku nool guud ahaan caalamkan. Sidoo kale macalimka kooxda Juventus ee Maurizio Sarri ayaa duulaan xoogan wuxuu ku soo yahay kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, siiba kooxda Chelsea oo horay ugu soo maamuli jiray, si la mida kooxda Tottenham.
Inkastoo Chelsea dhowaan ay sheegtay in uysan iib ka ahayn laacibkooda qadka dhexe ee N'Golo Kante, haddana macalin Maurizio Sarri ayaa waqti xaadirka kan wuxuu bartilmaameed ka dhiganayaa laacibka difaaca bidix ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Emerson iyo si lamida N'Golo Kante oo ka mid a kuba joojiyayaasha ugu wanaagsan marka la eego qaaradda Yurub. Sidoo kale, macalimka reer Talyaani ee Maurizio Sarri ayaa doonaya in horyaalka Serie A-da Talyaaniga iyo kooxda Bianconeri uu u soo wareejiyo laacibka Tottenham ku jahwareersan ee Christian Eriksen, kaasi oo bartilmaameed u ah kooxda Real Madrid. Si kastaba, saddexdaasi ciyaartoy ayuu ka dooqanayaa marka la eego qaaradda Yurub suuqa Janawari ee soo aadan. Dhinac kasteetaba, Chelsea ayaa la kulmi doonta duulaanka ugu weyn, oo maxaa yeelay laba ciyaartooy oo iyaga ka mid a ayuu doonayaa macalimkoodii hore ee Maurizio Sarri, kuwaasi oo kala noqonaya Emerson iyo sidoo kale N'Golo Kante. Waxaa gebi ahaanba shaki aanan ku jirin in jamaahiirta Manchester United ay ka warsugayaan cidda bedeli doonta macalimkooda Ole Gunnar Solskjaer oo ku bilowda xilli ciyaareedkan qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, Unitedna ka soo saaray hilib geed saaran, islamarkaana ay u xoomayaan xitaa kooxaha yaryar ee ka ciyaara horyaalka Premier League dalka Ingiriiska. Haatan, sida ay sheegtay wargeyska Tuttosport, maamulka ugu sareeya kooxda Manchester United ayaa waxay samaynayaan dhaqdhaqaaq badan oo ku qotama sidii ay ku heli lahaayeen macallim cusub, waxaana ay diyaar u yihiin in heshiis shakhsi ah ay la gaaraan macalimka shaqa la'aanta ay haysato ee Massimiliano Allegri, heshiiskaasi oo noqonaya mid mushaar ahaan sanadii uu ku qaadan doono 6.5 milyan oo gani. Tuttosport ayaa sidoo kale waxay xustay in Allegri uu dejistay qorshaha ku qotama sidii uu u bedeli lahaa macalim Ole Gunnar Solskjaer, oo goor horeba isagu ayaa tilmaamay haddii United ay ka dhacdo usoo bixitaanka tartanka Europa League in uu diyaar u yahay hogaaminta Manchester United. Haatanna maamulka kooxda United-ka ayaa wada qorshe baaxad weyn oo heshiis shakhsi ah ay kula gaarayaan macalin Massimiliano Allegri. Hase yeeshee, waxaa la eegi doonaa waxa uu samayn doono macalin Ole Gunnar Solskjaer kulanka Liverpool ay la ciyaari doonto Manchester United, kaasi oo ka tirsan toddobaadka sagaalaad ee horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska. Hase yeeshee, reer United waa ay og yihiin in caano iyo alalaasba aysan kala kulmi doonin kooxda Liverpool oo dhinac kasteetaba xilli ciyaareedkan ku jirta qaab ciyaareed aad u cajaa'ib badan, islamarkaana qayb ka ah kooxaha aanan lagu aadi karin. Hase yeeshee, Unitedna iyadana waxaa u diiwaan gashan rikoor aan sidaasi u qurux badnayn oo ah kooxdii deriska la ahayd guuldarada. Dhinaca kale, maalin weliba waxay leedahay xusuus iyo dareemo gaar ah oo kala duwan. 16-kii bishii Oktoobar waa maalin garoommada horyaalka La Liga Spain uu soo galay gorgor ka yaabsaday dadyowga dunida oo dhan marka la eego kubadda cagta, balse cidna ma filanaynin inuu noqon doono midka haatan aynu wada garanayno, waana mucjisada reer Argentina ee Lionel Andres Leo Messi. Waa midka dadkoo dhan ay ku tilmaameen ma lugtiisa bidix magnet ayaa ku xiran oo soo raadsanaya broniga, oo maxaa yeelay waxaa yaab leh sida uu ula shabaalinayo broniga dhammaan ciyaartooyda ku horgadaaman. Mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi maanta oo kale 15 sano ka hor waxay ahayd maalintii lagu soo dhoweeyey kubadda cagta, waana markiisii ugu horeysay ee garoomada La Liga uu ka soo muuqdo. Lionel Messi ayaana beddel ku soo galay kulankaasi ee kooxdiisa gool iyo waxba ay kaga badisay kooxda ay isku gobolka yihiin, islamarkaana sida weyn ay u xifaltamaan ee Espanyol, waxaana uu soo galay iyadoo saacaddu ay tahay daqiiqadii 82aad ee ciyaarta, waxaana lagu bedelay halyaagii hore ee reer Portugal Deco. Inkastoo ay ahayd markiisii ugu horaysay kooxda weyn ee Barcelona uu ka soo muuqdo, haddana tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey Lionel Messi wuxuu noqday mucjisada hogaamisa kooxda Barcelona, islamarkaana go'aankeeda leh. Messi waa Barcelona, Barcelona waa Messi. Dhinac kasteetaba.
Waa hogaamiyaha kooxda iyo nimaysan ka maarmi karin waqti xaadirka kan, wuxuuna la gaaray kooxda guulo waaweyn oo wuxuu kula guulaystay koobab kala duwan sida Champions League, La Liga Spain, isagoo shan jeer noqday laacibka ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or oo ah midka ugu wanaagsan dunida tan, taasi oo ku muujinaysa in dhinac kasteetaba Lionel Messi waayo qurux badan uu ku soo qaatay intii uu joogay kooxda ka dhisan gobolka Catalonia. Welina wuxuu diyaar u yahay hogaaminta Barcelona iyo in uu kula guulaysto koobab waaweyn. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.